Nimankii khamriga xalay oo qoryaha la soo baxay habeennimona way noqotay. In kasta oo magaalada laga saaray labadii habeennimo ee xalay, ayaa kooxdaa magaalada laga sifeeyey oo laga saaray, ayaa laga saaray kooxdaas. May maqlaysaa? Waa sida wararku sheegay, ciidanka biliiska waxaa dhaawacmay shan nin, shacbigana waxaa dhaawacmay laba nin, xaggoodana sida lay sheegay afar nin baa ka dhaawacmay kooxdaa khamriga difaacaysay. Markaas warku horta waa intaa. Kooxdaasna xalay labadii baa laga saaray. Maanta magaaladu waa nabad, wax allaala wax dhibaatay saaka kama jirto. Laakiin dee waa magaalo la wada degan yahayo, way iska dhib badan tahay. Mar hadday shaqaaqa yarti timaado, hoostaa la iskaga guuxayaa, hoosta ayaa la iskaga guuxayaa.
Nin lagu soo maqan yahay, adna maxaa sugi?
Marka waxa weya nin la sugayo, adna yaa sugi.
Ha, adna yaa sugi. Marka shicibku.
Maxaa tiri? Beer Geelow Arab Ceerigaabo nooga soo warramaya. Dee inaan soo daalla Arab maaha, maxaan uga soo warrami kari waaye? Ninkaa Beer Geelo waa imtixaan. Daalla Arab miyaan ahayn oona xuduntaydiiba ku aasnayn oon Arab ku aasnayn? Ma reer kastaaba Ceerigaabo ka soo warrami karaa? Ceerigaabo waxa weeyaan waa halkii laga soo, waa hooygii awowyaday, waa halkii laga soo farcamay. Markaa waan ka soo warrami karaa. Arab iyo shantu dhalayba dee daallay ku wada aasayin, see nooga soo warrami karayna? Calaa shaydaan ku yaale. Haa, markaan ka soo warrami waayo halkii Arab ku aasnaa, ee Celi Arab ku aasnaa, ee Cali Arab ku aasnaa, ee Cismaan Arab ku aasnaa, ee Maryan Arab ku aasnayd, ee Faadumo Arab ku aasnayd, shantiiba waa ku Arab dhinaciisa ku aasan. Halkan kale ka soo warramaa in adeer dhulkan kale dee waynu ku soo dool baynu ku nimid, Burcadan iyo Hargeysa iyo maxaan ku dhahdaa Berbere iyo waynu ku soo guurnay. Xaq halkaynu dhammaanteen reer Sheekh Saxaaqa gobolkaynu wada leenahay waa Sanaag. Marka waxa weeye taasi waa sidaas. Markaas waxaa lay sheegay, hoos iyadana laygu sheegay, in nimankaas qoryo badan magaalada soo geliya shacbigoodu. Waan idiin sheegayaa reer Ceerigaabo, aniga warkaas rag saraakiisha bileyska iyo saraakiisha militariga hoos bay siiyeen. Waxay dhahaan dadkeennu sidaad moodaysa maha, dadkeennu waxaanba ma ogaa, iyaguna maalin walba gaadhigooda ka yimaadaa qoryuu keenaa magaalada.
Ha, waa dhegdheer dee.
Dadkeennuna way iska hurdaan buu igu yidhi. Marka waxa weeye waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, ishiinna iyo dhegtiinna ha shaqayso, feejignaada. Ceerigaabo waxay rabaan inay dagaal ka ridaan, way rabaanoo 100 jeer baynu baraha bulshada ka aragnay. Ceerigaabona waan hubaayo dee hadday xabaddu ka dhacdo ciddii ka tegaysa baa ka tegaysa. Ee runta lagama leexleexdo. Ceerigaabo hadday xabad ka dhacdo magaalo Isaaq bay noqonaysaa, magaalo Isaaq ayay noqonaysaa. Runta dee marka laga hadlo, Ceerigaabo hadday xabad ka dhacdo Habar Jecle iyo Garxaajisun baa lagaga tagaa, inta kale waa ka tegaysa. Taasi waa taa Qoruligood niyo halkaa Qorilugud talo waxaa raba ma ku aasnaa? Aan ka soo warramee, wallahi inaan meesha Arabba ku aasnayn.
Ile dadku waa meel walba waa degan yihiin oo wada
Waar halkaa wax weli war kama hayo. Halkaa xabaasha Arab kamay soo warramin, weli war kama hayo halkaa.
Halkaa lafteedu.
Maxaad haysaa halkaa war?
Halkaa lafteedu waxaa dagaalamay shicibku.
Waaya.
Askartii meesha joogay, ciidankii meesha joogay umay gurban oo waxay yidhaaheen annagu uma haysano, maxaan idhahdaa, inaan nala diro unbaa annagu doonayna.
Haye.
Markaa sidaas iyaguna way iska difaaceen nimankii, way iska celiyeen, waxay dilayeen, waxay dhaawacaan bay ka dhigeen.
Waaya, nin Habar Jeclaabaa ila jooga. Ninkaasi wuxuu sheegay
Marka waxaa weeye, shicibkow, militariga iyo ciidanka midna aan isku hadlayna, mid walba waynu qorigiisa iyo diyaar ahaadaa oo iska celiyaa.
Wakaa Ceerig waxaa lay sheegay uun meeshaa Qorilugud in ciidankii militariga hashile ay diideen inay dagaalka galaan, oo ninka taliyihii yidhi amarba layma siin. Yuu amar ka sugayaa ninka la yidhahda Qaasaali? Qaasaaliyow, yaad amar ka sugaysaa?
Nin shicibkiisa la laynayo.
Nin shicibkiisii la laynayo. Wuxuu haystaa ciidan ah 800 oo nin oo militari u haystaa iyo 40 tignika ah. Wuxuu yidhi baa la yidhi amarba layma siin. Markii la yidhi ordoo shacbigaaga gurgo. Waa wararka aan aad ula yaabay. Bal nin shacbigiisii la laynayo kula amar layma siin, ka warrama. Miyaanay wax lala yaabay? Ilaahay baan ku dhaashahayn. Shalay Qorluga taasaa haddaba ka dhacday.
In uu yidhaa taliyaha ninkaa la yidhaha Kaasaali ee Habar Jeclo ee Axmed Faarax amar layma siin.
Amar lama siin. Xoolahoodii baa lagu soo duulay, iyaguna way iska difaaceen, way eryadeen. Marka waxa weeye, ka qoriga saaran, gaariga saaran iyo kaa gacanta lagu sido, intaba wayna diyaarsataan oo is ilaarsadaan, idigu isdifaacdaan.
Markaa waxaan idiin sheegayaa, huwantu hadday istiraahda isballaadhiya, iyagay u daran tahay, iyagay u daran tahay. Haddaynu Isaaq iyo Hartiba noqonno, Isaaq 10 jibow ka dagaalami karaa. Wallaahi inaanay ka dagaalami karin. Hadday faran Ceerigaaba iyo faran isku furan Qorlugada, inaanay dagaalami karin baa wallahi Laascaanood hal guutaa qabsanaysa.
Dee war innagii baa qoyan, dee innagii baa qoyanba, maba kacaynaba.
Maxaa tiri, Garaad Maxamedow? Muuse laftiisaa huwanta ah niyo inaan waan ka shakiyeeba niyo, wallaahi waan u malaynayaa in adeer.
Anigu isaga wax eeda aan saaraya male. Hadduu yahay madaxweynaha waddanka, waxaan saaraya eedaan saaraya malaha.
Markaa qoladiinii Reer Ceergaabo waxaan arkaysaa baraha bulshada kusoo qoraysa xabadda inaga daaya oo ninka Daarood maxaa ka baryaysaan? Ee qoladiina reer Ceerigaabo intaad leedihiin galbeed waa nabad, Ceergaabo xabadda ka dhacaysa, haddii adeer galbeedna way ka dhacaysaa, waa kuu imanaynaa. Tii Laascaanood ka dhacaysana soo kumaanaan jirin. Maxaad u odhanaysaan galbeed waa nabadoo way iska fadhiyaane, Hartiyow xabadda naga daaya? War waxay halkaan reer Ceergaabo jadhanaa keenteen. Markaa waxaan idin leeyahay, insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Niyo qoladaa Harti ee raawowga waxaan leeyahay, war Ceerigaabo idinkaa ka qaxaya. Anu Ceerigaabo si fiican baan u aqaana. Ceerigaabo hadday xabad ka dhacdo, ninka ka tegayaa waa Harti, waxaanay noqonaysaa magaalo Isaaq. War Hartiyow, iskama xijisaan, faramo badan ha isku furina, awowayaal, faramo badan ha isku furina.
Oo kale nimankaa anigu waxba odhan maayo, nimankaa Dhulbahantee waxba odhan maayo. Xagna way bahayeeyo. Xagna waa ii bahayeeyo. Dee xagna waa dad Somaliland ah. Markaa waa lagu dhex dhuuntay oo lagu soo dhex gabaday. Markaa dadkeennana ma garanaysaa, kii yahay Habar Jecla hadduu yahay iyo hadduu ma garanaysaa Habar Yoonis yahay, mid wal ay rabaan ma jiraan. Mid walba waa dulimaadku weeyaan. Marka waxa weeye, ilaa iyo sida xabadda u bilaamatay waxay ku taagan yihiin Habar Jeclo. Habar Jeclona isdifaacda weeyaan meela joogaan. Madaxweynaha Somalilandna wada waa nin xukunka meel ku fadhiya isagu. Ee waxa wax u talinaya ama maxaa idhaahdaa wax maamulaya waa shicibka iyo wuxuu dirsaday. Markaas shicibku waa inay isdifaacaan oo meel walba ka kacaan oo fadhiga ka kacaan oo hurdada ka kacaan oo iyagu noloshooda iyo xoolahooda iyo hartidoodaba ay ilaashadaan. Iyo meelahay degaanba dee.
Anigu waxaan idiin sheegayaa uun, ama reer Sheekh Isxaaq oo iskala gura ama iskala gurayn, Harti wuxuu dagaal u yahay marka reerka la yidhaahdo, weliba Ogaadeen ku aad inaguma soo dheeree, marka Ogaadeen laga reebo, reerka Harti la yidhaha, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxay u diyaar yihiin dagaal Isaaq inay la galaan. Ama isdhigta ama ha isdhiganina, runtu fanta maaha. Ama inagu aynu isku jeedno ama yaynaan isku jeedin, rag waa inagu soo maqan yahay. Hadalka markama damaystina waa markaa rag waa inagu soo maqan yahay. Go'aankooda hubka ilaa imika hubkii weli way iibinayaan, lacagtii qurbahoo dhan way ka gurayaan. Cidda loo guranayaana waa reer Sheekh Isxaaq. Anu run baan idiin sheegaya, Somaliland iyo cid kale uma guranayaan, waa reer Sheekh Isxaaq cidda hubka u guranaya. Ama maqla ama ha maqlina, rag waa isku maqan yahay. Ama mid ama inagu aynu isku jeedsano ama aynu dhahno dagaalka kuma jirno ama aynu dhahno xabadda naga daaya, cid kuu naxaysaa ma jirto. Isku mid baynu nahay. Wax run baan idiin sheegayaa, siyaasad baan idinku qaar baa halkan waxa ka dhaha Habar Jeclaan doonaa saa inagu qaarna dhaha Habar Jecla dee iska celiya. Waar waxaa waxba kama jiraan, ninowna adeer ku dhaafi maaya. Run baan idiin sheegayaa, ama Arab noqo galbeed deg, ama Sacad Muuse noqo galbeed deg, ama Habar Jeclo noqo, ama Garxajis noqo, meeshaa doonta ama Ayuba noqo ama Torjeclo noqo, waad u siman tahay.
Bixin maaya.
Nin wal oo Hartii maanta wuxuu deedayaa dhiigga reer Sheekh Isxaaq. Markaa waxaan idin leeyahay, kor u kaca, indhihiin cirka eegaan, dhulka ha eegaan oo cadowgiina ha eegaan. Haa, ani maxay taayare dhijinaysaa? Ani waxbaanu hormarmaraye, balaayo iyagoo ruuxaya ku hormarayaan moogti. Ay ay, waxba inala hor mid baa aas baa wax naloo martay, wayna weysjin gaadhay. Subxaana yaa cadiim.
Waxbay nala hormartay in aragtay in Arab ma garanaysaa. Ninku markuu odayo dee ishuu ku yar eegayaa, ma og tahay? Hayla yaabine. Ninku hadduu mar nin weyn noqdo, ishuu dee kusii yar khaawisaya, khaawisaadiisu way badan tahay, ma ogta? Ninku markuu soo gaboobaya waxaa lagu gartaa khaawisaadiisaa badan. Markaa mid baa waxay martay wax luxaysa dee. Aan raggii rag ahaa intuu Cabdimale odhan jiray, markuu tagoog iyo muruqaygu toobsanaa, taadaasoo kale waan la tiigsan jiray, tollaaya iga qari tallaabada ayaa hormartay. Hayla yaabine, nacallaa shaydaanku yaale. Habeen igama tegin wallaahi weli. Waa waxaas waa kaftankii, wallaahi habeen iga tegin.